Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclay, saytiin ma fiicantihiin? Isku soo laabasho wanaagsan. Waan idin kusoo laabtay muuqaal kaloo cusubna idin wada. Muuqaalkeena subaxdii buu ka bilaabanaya, morning routinekeena weeye, subaxii ilaa duhurkii insha Allah. Inay la dhamaystaan baa rajeynayaa. Asxaabey, asxaabta nagu cusub waa soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtayna waanu mahad celinaya, ilaa kheyr badan ha idin siiyo, waad mahadsantihiin. Asxaabtada qaaligaasa ujeedaan canjeelaan dubanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabadqab iyo caafimaad buu nagu soo kiciyey, Ilaahay baa mahadaas iska leh. Canjeeladana markaan soo dhamaysano insha Allah, wixii kale de aan qaban doono wada arki doontiin. Muuqaalka waa idiisoo gaabiyey, 6 daqiiqa kaliya taan kasoo dhigay. Waxaan isdiyaa lagugu caajisay, ma fahanteen? Waa idinka fakarayaa, soo ma ogidin? Soo inay la dhamaysataan baa rajeynayaa. Asxaabey, waxaa idinku horda waan soo dhamaynay canjeeladii. Kabacdi halkan baan imid, waxaan rabaa inaan dhaqo, ma fahanteen? Halkan Rayaana ay dhibasaayo mutuleelka markaan qooyay, waxay ku sameynaysaa, way ku ciyaaraysaa, way kusii siibanaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku dhulka ani walaahi marka saan loo dhaqo waan jeclahay. Dhowr cisho, aduu isbuuc dhanna ma dhihi kari, laakiin ilaa 4 cisho ilaa 3 cisho waxaan kuri gurigaasi wuxuu ahaanayaa nadiif, macnaha waad u bogbogaysaa, ma fahanteen? Marka ana hadda mar weliba waa dhaqaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaad caafimaadka qabtid oo de Ilaahay uu waxaan kurda caafimaadkan ku siiyey, waxaan kuri waxaad qabsan kartid waa la iska qabsadaa. Maalintaad xanuunsan tahayna barkintaa la dheereystaa. Marka ani maalintaan caafimaadka qabana waxayga waa iska hagaajistaa, maalintaan caajisana been ma fiicne, waa iska jiifsadaa. Ilaahay naftan ma dhibin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaan ku uri waa soo dhameeyey guriga, daarada saaid ba u dheertahay, u weyn tahay. Soo intaan maanta dhan dhaqdhaqaya dee waqti weeye, ma fahanteen? Inaa muuqaalku dheeraadana waan diidayay. Jikada xataa dhulkeeda waan dhaqayo, waan tirtiray, waxaan ku talaagada arliga dhan waan soo wada hagaajiyey. Wallaahi idilma aana wadaaginin, wadnahaasi ii xanuunayo, awoodoo dhan baasi iga maqan. Ilaahay ha caafiya, iisoo duceeya. Codkayga xataa wax waa ka dareemaysaan baan filayaa, caajis caajis baad ka dareemaysaan. Gabadhiin yareyd waxaan ku iri tal bay ka taagan tahay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheeganay waa dembi. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta wax tabanaysa Ilaahay meel walba wax ka tabanaysa Ilaahay ha ka baahi tiro. Idinkana asxaabtida qaaliga waa idiin duceeyaan mar walba. Ilaahay kheyr badan ha idin siisaan, mar walba ii daawataan, ii dhiirigelisaan, muxuuha commentiyada quruxda badan ay igu soo qortaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo, Ilaahay awlaada ha idin barakeeyo, Ilaahay awlaada ha idin xafido, Ilaahay meel walbaad ka oomantiin ha idinka oontiro. Dawa idinkaasa waxaan ku iri ducadeeda Ilaahay ha idin aqbalo. Soo waa soo dhameynay, ma fahanteen? Inankan baa dhahay kaale buwa macaanow, kan roogan meesha ila gelgeli, foorfoorka ani dhibayayo waxaas. Marka dawaydinkaas waxaan kuri waan shaqaysanaynaa, nimaan shaqaysan shaha waa ka xaaraan baa la yidhi. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Haddaan lays caawin oo dee wax laysla qabanin oo dee markuu midu jilicsan yahay mid kale uusan garab siinin, nolosha dhadhama yeelanayso. Soo saas nolosha ku fiican tahay in wax laysla qabto, laysku naxariisto, dee layskaalmaysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadaas iska leh. Inta marka aan soo dhameynay kabacdi bahal kanaan jafjafayaayo, waxaa idinku yiri dee aan meesha ku sisimayaa. Ilmahayga habeenkii waa idiin sheegay, markay sii seexanayaan barkimaanta dhan way sii wada qaataan, ilmahay ka dhigtaan, hoostay gashtaa, way kusoo seexdaan. Anna waan iska daayaayo, waxba ma muxuu ahaa kima celceliyo. Soo Rayaan baan dhahay alaabaha iisoo wada uruuri, iga soo qaad muxuu ahaa qolka. Iyadaa markaa ii keenkeenayso, halkan marba shay ay soo dhigaysaa. Bahalkan markaa miiskan yar way jecel yihiin, way isku qabsadaan, way isku dilaan. Kan isaga waan ka qaadaa oo muxuu ahaa markay isku qabsadaan waa ka xareeyaa. Marka way isku dilaan, waxay rabaan inay intay dhulka dhigtaan, ay intay istaagaan ay meelaha ku fuulfuulaan oo ay waxyaaba soo kala qalaabagediyaan. Ani ilmahaygu ilmaha kale sibay uga yara fudud yihiin baan isiri, ma garanayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ii daysto, Ilaahay caafimaadkii xooga ha uu siyaadiyo, Ilaahay kuwii.
Aakhiriya adduun bay anfaca ha ka dhigo. Marka daahyadan soo daydaynayaa, waxaa idinku iri daahyada kor baan u xirxiray markii aan guriga dhaqdhaqayay. Asxaabtayda qaaliga, please haddaa muuqaalka halka soo gaadha inaad like ii saartaan kaa codsanaya. Inta viewskeena hoos buu u dhacay, ma garanayo wallaahi sababtu waxay tahay. Sababtu waa anigaan u malaynaya, waayo waxaad u dadaashid oo adigu aada niyadu haysid wixii waad ka meerdhan kartaa, laakiin anaaba haddeer yaa rabbi taagan. So insha Allah markaan soo caafimaado oo Ilaahay nabad igu kala keeno, inaan waxaan rajeynayaa aan iskala kiciyo, ma fahanteen? Hadda waxaa idinku iri say tahay aan muuqaalo nafta idinkaga soo jaro, idinka lahay dhibsanina. Marka waa soo dhameynay. Kabacdi halkanay isku haystaan barkintaas sirkada waxaa dhahdaa anaa hooyo meesha dhig dhig baan dhahay inaa shaqo iyo bartooyin shaqaysaana waaba rabaa. Waa kana waa la isku dilayaa miiskii. Naagta yar wiilka yar waa iga dishaa intaas. Ana hooyo wiilka hadalin, walaalkaa weeye, ceeb weeye, daadaas haya, laakiin waaba saasba walaaluhu marle saas isku dilayaan, labadii isku xigto saas isku garaacaysaa. Soo waa ka imid jikadan soo galay, uunsi baan rabaa inaa aan shito. Anigu udgoonka wallaahi waan jeclahay, mar walba inuu gurigiiska udgoonaado waan jeclahay. Soo uunsi yar baan kusoo shitay, waa soo qaatay. Waxaa idinku yidhi asxaabtayda qaaliga ahi, halkanaan dee gurigeygii yaraa ee iska quruxda badna, Ilaahay ha ii barakeeye, aan iskala warwareegayaa unsigii. Kabacdi xilli qadaa la gaadhay, baastadan oo cidida oo isku dhex karsan soo karsanay. Asxaabi, muuqaalkeenu waa gabagaba. Bye bye, asalaamu calaykum.